Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo ay joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo su-aalo maalmihii ugu dambeeyey la isoo weydiinaya oo ahayd: child tax creditkii miyaa mar kale dib loo soo celinaya? Arrimo ayaa jira, laakiin ma rabin inta ay ka bislaanayaan, weli dabka ayay saaran yihiin, inaan idinla wadaago. Laakiin maadaama hadda su-aaluhu ay igu bateen, bal waxaan rabaa maxaa ka jira iyo halka ay marayso qorshaha mar kale Kongareeska uu doonayo in lacagihii sanadkii 2021-ka caruurta la siinaya ee child tax creditka mar kale dib loo soo celiyo. Rajadu intay la eg tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan wax yar idinla kaftame. Qaar ka mid a ragga oo asxaabta oo qaarna isoo wacay, qaarna ila soo aan is aragnay, waxa ay leeyihiin: "War Cilmiyow, lacagihii dowladdu ay soo diraysay iyo tax returnkii iyo waxyaabahaasi annaga oo keliya ayaa ka warhan jiran, laakiin hadda guryihii ayaa tagtay oo haweenkii ayaad wax kasta u sheegtay. Marka wax kasta hadda waana lala ogyahay oo keligeen ma ogin." Marka arrimahaasi ayay dhalinyarada asxaabta ay la soo xiriiraysa oo ragga qaarkood ay weydiinayeen. Marka markii hore micnaheedu waxay tahay haweenka waan gacan bidxayn jirnay, hadda laakiin wax kasta adiga ayaaba guriga ugu sheegaya oo ugu tagaya. Marka horta way fiican tahay in wax laysla ogaado, laakiin lacagaha inta badan waxyaabaha qoysaska isku dira ayay ku jiraan. Marka hantida ugu muhiimsan ma ahan lacag ama hanti waxaas ma, hantida ugu muhiimsan waa caruurta. Assetka ugu muhiimsan oo dadku haystaan waa caruurta. Marka intii lacag lagu kala tegi lahaa oo caruurtaasi dhibaato ay la kulmi lahaayeen, waxaa wanaagsan inta la wada fadhiisto, si gentle loo wada hadlo oo si dad waaweyn loo wada hadlo, la war sidee ilkana ku nabadgalaan, xeeran lagu xigta, caruurtan aan ku korsanaan, lacagtana aysan dhexdeena dhibaato aysan ka sameynin. Arrintaasi ayaa ugu muhiimsan. Marka yaan aysan noqonin lacagaha yar ee dowladda ka imaanaya ama tax return waxyaabo kale dowladdu ay soo dirayso wax qoysaskii isku dira oo lagu kala tago, iyaysan arrintaasi noqonin. Marka dumarkana qaar badan oo ii mahad celinaya oo ila soo xiriireen. Marka waxaan filayaa hadda marka wax kasta oo jiro Cilmi Waare ayaa u sheegaya dadkii oo gurigoodii ugu tegaya. Marka bal commentiga bal dhanka haweenkana waan ka arki doonaa iyagana waxa ay ka yidhaahdaan. Waa tahay, child tax credit waxaan ognahay qorshihii amaba sharcigii American Rescue Plan oo sanadkii 2021-ka Kongareesku ay meel mariyeen oo madaxweynuhuna uu saxiixay in 6dii bilood u horreysay sanadkii 2021-ka lacaga child tax credit la qaadanaya caruurta da-dooda 6 sano ka yartahay $250, kuwa da-doodu 6 sano ilaa iyo 17 sano ilaa $300. Hadda marka sharcigan dimuqraadiyiintu ay soo bandhigeen dhammaadkii bishii hore waxa uu dhigayaa in permanent ama joogto laga dhigo lacagta child tax creditka. Waa in joogto laga dhiga ayay doonayaan. Sababtu maxay tahay marka joogtada looga dhigayo? Baaritaan ayaa la sameeyey, xog ururin badan. Waxaa la ogaaday in 6dii bilood ee lacagtii child tax creditka la bixinayay in qoy caruur fara badan ay baahidii ka baxeen. Qorshaha looga dan lahaa waxay ahayd baahida caruurta Maraykanka haysato in arintaasi wax laga qabto ayuu qorshahan ahaa oo madaxweynaha iyo dimuqraadiyiintu ay soo bandhigeen. Pandemicgiina waa jiray, cudurkii coronaviruska, oo dadku intooda badan shaqa ma aysan aadayn. Marka baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 50% gaajada caruurta wadanka Maraykanka hoosu dhac uu ku yimid. Ilaa iyo in ka badan 61 milyan oo caruur ama qoysas ah ayaa ka faa'iidaystay, 65 milyan oo household ah. Marka baaritaankaasi markii la sameeyey kadib waxaa la yidhi: "War qorshahan waa qorshe shaqaynaya." Marka sanadkii 2021-ka markii lixdaasi bilood ay dhammaatay kadib, waxaa la isku dayay Kongareesku inuu mar kale dib u cusboonaysiyo, laakiin waxaa hor istaagay senatorka la yihahdo Joe Manchin oo West Virginia laga soo doorto oo dimuqraadiya. Waxa uu yidhi waa in work requirement lagu xiraa dadka oo incomekoodana la fiiriyaa dadka lacagahan child tax creditka la siinayo. Marka arrintaasi darteed qorshihii mar kale waa socon waayey, sidaasi ayuu ku istaagay. Hadda ayaa mar kale dib loo soo cusboonaysiinaya. Marka ilaa iyo afar qorshe oo kala duwan ayaana hadda la wadaa oo arrintan la xiriirta. Marka waxyaabaha markii baaritaanka la sameeyey la ogaaday waxaa ka mid ah in qoysaskan markii lacagahan ay qaateen kadib ay waalidiintii awoodeen in caruurtooda ay waxyaabo fara badan ay ka saacidaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in waalidiintii ay awoodeen in kiradii guryaha ay iska bixiyaan, biilalkii kale, utilitygii, arrimihii caafimaadka, cunto nafaqala caruurtii in la siiyo, dharkii iskuullada in caruurtii loo gado, mortgagekii in guryihii la qaatay lacagteedii la bixiyo, rentig, waxyaabahaasoo badan ayaa waxa laleeyahay qoysaska ay ka saaciday dadka. Laakiin inta badan ay sida aadka uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah Qoysaska la yidhaahdo Black and Latinoga, dadkan Hispaniga iyo dadka blackga, madowga wadanka ayaa aada uga faa'iidaystay. Single parentska, caruurta keligood korsanaya, ayaa kamid a kuwa sida muhiimka uga faa'iidaystay. Large familyga, qoysaska caruurta fara badan le, sidoo kale waa ay ka faa'iidaysteen oo lacag fara badan ayaa soo gelaysay. Qoysaska ku nool meelaha miyiga ee ruralka iyagu sidoo kale waa ay ka faa'iidaysteen. Caruurta aadka u da'yarna sidoo kale iyaguna waa ay ka faa'iidaysteen. Marka baaritaanadaasi oo idil waxaa la yidhi, war qorshahan waa qorshe shaqaynaya, marka maxaa diiday inaan mar kale dib u soo celino oo lacagtan child tax creditka permanent amaba joogto laga dhigo si caruurta Maraykanka ay qorshaha uga baxaan? Dhinaca Senateka xubnaha u ololeynaya waxaa kamid ah nin la yihahdo Sherrod Brown oo Ohio laga soo doorto iyo Michael Bennet oo Colorado laga soo doorto. Michael Bennet Khamiistii ayaa waxa uu yidhi, waxaan ogaanay, ayuu yidhi, child tax creditka inay tahay pro family oo qoyska ay taageerayso, pro work inay tahay oo shaqada ay taageerayso, iyo pro democracy inay tahay oo dimuqraadiyadda ay taageerayso. Waxuu yidhi, 6dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii 2021-ka caruurteenna waxaan ula dhaqanay, ayuu yidhi, sidii in ay yihiin caruurteenna, laakiin hadda waxaa mar kale kor usii kacayuu yidhi baahida iyo faqiirtinimada caruurta, waxayna caruurta hadda bilaabeen in sariirta habeenkii ay aadaan oo ay seexdaan iyagoo baahan oo calooshooda ay maran tahay. Wadanka ay sidaasi ka dhacaysana waa wadanka ugu qanisan adduunka, ayuu yidhi. Marka Congressku waa inay meesha ka saaraan arrintan work requirement iyo incomeka lagu salaynayo dadka child tax creditka la siinayo, islamarkaana arrintan permanent laga dhigo. Marka Madaxweyne Joe Biden full support ayuu u hayaa sharcigan ama child tax creditka in mar kale dib loo soo celiyo, laakiin waxyaabaha dimuqraadiyiintu hadda ay doonayaan inay la shir tagaan si Republicaanka, maadaama hadda weli taageero xitaa ay ka haystaan xubno badan oo Republican ah, waxa ay doonayaan inay meesha ka saaraan canshuurtii laga qaadaya dadka maalqabeenada ama taajiriinta iyo shirkadaha waaweyn si ay ugu bedeshaan in child tax creditkii mar kale dib loo bilaabo. Waxaan ognahay hadda markii Kongareeska, madaxweynaha iyo afhayeenka aqalka hoose iyo Senatku ay ka wada hadlayeen in la kordhiyo lacagta ay dowladdu amaahan karto, Republicaanku waxay ku xireen in la jaro spendingka, lacagta dowladdu ay qarash karayso, maadaama deynta dowladdu 31.1 trilyan ay gaartay, 31.4 trilyan ay gaartay. Marka arrintan hadda spendingkii ayay markale soo hoosgelaysa oo lacagta dowladdu ay qarash garaynayso ayaa child tax creditka ay qayb ka noqonaysa. Marka waa in dimuqraadiyiintun ay wax ka tanaasulaan si ay cod uga helaan dhinaca Republicaanka, maadaama Senateka 60 cod looga baahan yahay, aqalka hoose hadda aqlabiyadu ay yihiin Republican ay yihiin. Marka tanaasulaad fara badan ayaa jira, laakiin rajada ah in dib loo soo celiyo child tax creditkii aad ayay hadda ay u wanaagsan tahay. Marka waxyaabaha lagu soo darayo waxaa ka mid a marka in ilaa iyo afar qodob ayaa hadda waxyaabaha dimuqraadiyiintu ay soo bandhigeen ka mid ah. Marka dhinaca dimuqraadiyiinta waxaa soo bandhigay xildhibaanada la yiraahdo Rosa DeLauro oo laga soo doorto Connecticut. Ilaa iyo 210 xubnood oo dimuqraadiya taageeradooda ayuu sharcigan haystaa. Waxaa ka mid a ninka Nancy Pelosi bedelay oo hadda aqlabiyadda yar ee aqalka Senateka ama dimuqraadiyiinta dhanba aqalka hoose madaxda waa la yirahdo Hakeem Jeffries iyo Alexandria Ocasio Cortez. Dhinaca marka la eego Senatkana waxaa sharcigan wada Sherrod Brown oo Ohio laga soo doorto u ololeynaya. 40 xubnood oo dimuqraadiya oo Senateka ayaana ku taageersan oo Michael Bennetkii haddaan idiin sheegayay uu ka mid yahay. Marka waxyaabaha marka ay doonayaan in lasoo bandhigo waxaa ka mid a midka koowaad in meesha laga saaro in lagu saleeyo incomeka qoysaska iyo shaqo in lagu xiro lacagta child tax creditka, in waalidiintu ay shaqeeyaan mid kamida uu shaqeeyo, in gebi ahaanba meesha laga saaro oo full credit la siiyo waalidiinta caruurta Maraykanka ku haysata. Midda labaadna waxay tahay in sidoo kale la ballaariyo child tax creditkan oo markii hore 250 intii la siinayo caruurta da-doodu 6 sano ay ka yar tahay, in hadda 300ba laga dhiga lacagta dhan caruurtu marka uu dhasho ilaa iyo 18 sano uu ka gaaro. 18 qofku marka uu gaaro lacagtaasi waa ay ka go'i doontaa. Iyo sidoo kale waxaa lagu soo daray ilmaha dhasha in bonus la siiyo $2,000, canugii dhashaba in $2,000 oo bonus ah isla markaasiba la siiyaba. Marka bonuskaas ayaa ku cusub, iyo in $300 oo joogto ah laga dhiga caruurta in dhammaantoodba in 6 sano marka uu dhasho ilaa iyo 18 sano uu ka gaaro. 18 sano marka uu gaaro lacagtaasi way ka go'i doontaa sidaan idin sheegay. Marka sharcigan gobollo fara badan ayaa marka child tax creditka markii sanadkii 2021-ka lasoo saaray wax ka bartay. Waxaa ka mid a goboladaasi Minnesota, Colorado, New York, California, Maryland, Massachusetts, New Jersey, Vermont, New Mexico. Dhammaantoodba marka waxay meel mariyeen sharciyo ah in child tax credit la siiyo caruurta waalidiinta haysato. Labadii sano ee lasoo dhaafay ay sharciyadaasi meel mariyeen. Marka cash payment, in cash ahaan loo siiyo lacag u dhexeysa $25 ilaa iyo $1,038. Marka lacaga intaas u dhexeeya iyadoo lagu saleynayo caruurta Iyo sidoo kalena incomeka soo gala qoysaskaasi. Marka gobollo fara badan ayaa qaabkaasi uga faa'iidaystay. Marka rajadu aad ayay u fiican tahay in child tax creditkii mar kale dib loo soo celiyo. Waxaan ognahay wadanku doorasho ayuu geli doonaa dhammaadka sanadka 2024-ka ee soo socda. Marka cod ayaa la raadinayaa. Sidoo kale dhinaca Dimuqraadiyiinta markay eegaan, Republicaankuna sidoo kale waa ay doonayaan. Marka rajadu aad ayay u fiican tahay haddii ay wax ka soo kordhaan iyo sharciyadan halka la isla gaaro. Haddii Alla yidhahdo, waa idinla soo socodsiin doona. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.